Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkii ciyaalkii iyagoo dhanna ay waaweynaadeen, kolkaasna kana uu yahay inankii yaraa oo la dhalay, hadda doonaya inuu ugaarsado xayawaanada. Kolkaasuu soo qaatay faraskiisii si uu u ugaarsado sagaarooyinkan yaryarka, kuwaasoo hilibka macaan. Maadaamuu inanka uu yahay inan boqor, shiishkiisuna waa mid la hubo. Intuu soo qaatay hilibkeediina uu soo jarjartay ayuu ku soo rutay juwaan, dibna ugula soo noqday dhanka iyo qasriga. Deeto wuxuu u wacay ciidankii qasriga, wuxuu yidhi, "Qaad hilibkan, ha loo geeyo dadka fuqarada ah, kuwaasoo doonaya inay cunaan." Laakiin boqorka meesha ayuu taagnaa, aad ayuu uga xumaaday. Mar walibana wuxuu ahaa mid ka waaniya inuu iska daayo xayawaanada yaryarka ah uu ugaarsanayo. Laakiin inanka boqor ma ahayn mid isaga war maqlaya, oo mar waliba wuxuu ahaa mid go'aankiisa ku adag, waanada aabbihiisana ma uusan maqli jirin. Deeto wuxuu iska soo galay aqalkiisa asagoo iska yara nasanaya. Waxaa u timid isaga hooyadii, taasoo wejigeeda ay ka muuqato da', sababtoo ah inankeedii ayaaba la koraye. Deeto inay inta u timaada ayaa waxay tiri, "Adigu sidaada dhaga adkidaa, aabbahaaga warkiisa ma maqashid. Haddii aad doonaysid qasrigan inaad boqor ka noqoto, waa inaad warka aabbahaaga aad adeecdaa." Inankii ayaa wuxuu yidhi, "Hooyo, anigu waxba waxaase ii sheegin, adiguse ilaa hadda gurigan waxaad ugu eg tahay mid adeegta ah oo dharkaaga un keliya ayaa isbedelay, laakiin qalbadda waxaa ka tahay mid la addoonsada." Hadalkii ayaa soo gubay, way soo baxday, waxayna u timid boqorka ayadoo yara xanaaqsan. Kolkaase waxay tidhi, "Boqorow, anigu dharkayga unbaa isbedelay, laakiin weli liima xirin madaxa boqorka ah, waxaana doonayaa inaad ii xirtid maadaama anigu aan dhalay wiil." Odayga ayaa wuxuu yidhi, "Taasi dhib ma laha, waa ka heshiin doonaaye ee orod iska bax." Intaas keliya ayuu ku soo sasabay, deetana wayba iska soo baxday, maadaama boqorka hadalkiisa iyadu aysan war ku celini jirin. Ayadoo iskhatareynaysa sida naag boqorad ah u socoto ayaa waxaa ka soo horbaxay dad sheekaysanaya, kuwaasoo iyada xamanaya oo odhanaya, "Tani ilaa iyo hadda waxaa weeye adeegta un, sababtoo ah ilaa iyo hadda lagama dhigin boqorad oo taajka boqorka weli looma xirin." Kolkay arkeen wejigeedii ayuu mid waliba naxay anfariiray. Mid walibana wuxuu bilaabay meesha inuu ka cararo si uu wejigeeda u sii arkin. Iyaduse waxay xaqiiqsatay wiilkeeda wuxuu sheegayay inay dhab tahay, welina ay tahay iyadoo adeegto keliya uun dharkeeda ay isbedeleen. Kuwaani waaba aragnee, aaway saddexdii hablo? Tani waa saddexda hablo hooyadooda. Mar waliba waxay soo istaagtaa daashka sare ee guriga, waxayna ka fiirsataa qasriga. Kolkaasaa hablaheedii mid ka mid ah u timid, waxay tiri, "Hooyo, mar waliba inta ayaad qasriga ka fiirsataa, awoodaad ku tagtid ma lahan miyaa?" Midii kale ayaa waxay tiri, "Waa sax, awooday ku tagto hooyo ma lahan, keliya indhahun bay ka daawanaysaa." Tii saddexaad ayaa waxay tiri, "Anaguse ma ahan indhaha inaan ka daawanno, waa inaan tagnaa aqalkaasi, aana soo booqannaa, ilaan aabbaheena ayaa boqor ka ah, maxaan anaga aqalkaan aan ugu xirannahnay?" Hooyadii ayaa waxay tiri iyadoo ay gabdhaheeda canaananaysa, "Joojiya, kaasi waa aabbihiina, amarkana goor waliba isaga ayaa leh." Dhanka kale, midii murugo ayay ka soo qaaday diiqad, aqalkeeda waxay la soo gashay ooyin iyo baroortan, oo waxay ogaatay inaysan aqalkaani waxba ka ahayn, horumar weynna aysan ka gaarin. Waxaa u yimid wiilkeedii, wuxuu yidhi, "Iga dhaaf aniga ooyintan iyo suuraha badan, ma waxaan saakay aan ku oortay miyaa sida tan ugu oonaysaa?" Kolkaase waxay tiri, "Maya, aniguse waxaan ogaaday inaan weli aqalkaani ka ahay adeegto. Haddaad adigu inankayga tahay, bax xaqayga ii soo dhici oo taajka madaxa aniga ha la ii suro." Wuu soo baxay inankeedii, wuu soo waday, wuxuuna u yimid aabbihii isagoo ku qaylinaya ayaa wuxuu yidhi, "Hooyadayda haddaadan taajka madaxa u surin boqorka, annagu ayadaba waan ka tegaynaa qasrigan, go'aankan adiga ayaa leh gaar." Odaygii boqorka ahaa go'aankii ayaa la hoos dhigay, kolkaasuu fikiray fikiray, wax yar kadibna wuxuu dhahay, "Waayahay, hooyadaada niyaddeeda kheyr u sheeg, waan fulinayaa, madaxana waa loo saarayaa taajka." Goortaasay islaantii faraxday, wiilkeedii dartiisina ayay fursaddaasi ku heshay. Inankeedii ayaa soo baxay, wuxuu iskugu wacay dhammaan ciidankii qasriga, wuxuuna yidhi, "Xaflad ayaa beri jirto, Hooyadeeda ayaa loo calaamo saarayaa, waxayna noqonaysaa boqoradda qasrigaani. Haddaba ha laysku yimaado. Dhammaan ciidankii oo idil ayaa isugu yimid aqalka qasriga. Wuxuuna boqorkii soo qaaday taajkii boqornimada xaqiijinaysa ama tusaysa iyada inay noqonayso boqorad. Madaxii ayaa loo geliyey, dadkoo idilna way u sacabtumeen. Guusheedina maanta ayay gaartay, intii ka dhinneedna sababta wiilkeeda ayay ku heshay. Islaantii waxay soo gashay aqalka, way isku qaadan weysay inay qasrigani ka noqoto iyada boqorad. Adeegtadii qasriga hadda waxay noqotay iyada boqorad. Goortaasay soo baxday, waxay tiri waa inaan baxaa, islaantii xumeedna aan u tagaa si aan u soo tusiyo anigu inaan ka noqday qasriga boqorad. Waxay u timaaday intaas ka hor jikada, waxay u soo gashay kuwii jikada cunnada ku karinaya. Intay la hadashay ayay waxay ku tiri haye, ha la isdiyaariyo, waan baxaynaa, raashin iyo cunnana ha la ii diyaariyo. Goortii ay arkeen ayay aamini waayeen. Mid waliba waxay bilowday inay u mahadceliso ee tiraahdo Allah, hambaliyo, aad ayaad ugu qurux badan tahay inaad noqotid qasriga boqoradeeda. Waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Deeto waxay soo qaadatay faraskeedii iyadoo aad u faraxsanna aqalka way ka soo baxday, waxayna u timid kuwii islaantii ayay soo hor fadhiisatay ayadoo dhinaca ku wado raashin, kuwana garab daba socdaan. Kolkaasaa waxaa la hadashay boqoraddii, waxay tiri maxaad aqalkayga ka soo doontay adeegtadeediyey? Kolkaasaa iyadoo isxanaajinaysa ayaa waxay tiri isdeji, isdeji, waxba ha iswaalin, kol hore ayaan ahaa adeegtadaada, laakiin hadda waxaan ahay qasriga boqoradiisa, raashinkan idinka ayaa nii keenay maadaama meeshan aad ku dhibtooteen. Intay hadalkii jeesjeeska ahaa ee waday, mid ka mid ah gabdhaha, weliba taasoo ah mid aad u xanaaq badan, ayaa u soo dhowaatay, waxayna ku tiri ka bax, kana kac kursiga, kana bax aqalka, haddii kaleete waxaadan filanaynin ayaad igala kulmaysaa, haddaba ka bax. Kolkaasay aqalkii ka bursatay. Intay yara istaagtay ayaa waxay tiri ina wadaya dadkaani bahalka ah, ayaga dhan u eg, yaysan ina cunine, hadda raashinkaas cuna oo qaata, anigu meel ma geenaye. Kolkaas ayadoo sii jeesjeesaysa kasii tagtay. Hooyadii ayaa waxay ku tiri adigu annaga dhexdeena maxaad noo soo gelaysaa, adiguse maxaa tahay? Gabadhii ayaa waxay tiri anigu waxaan ahay boqorad, sababtoo ah boqor ayaa i dhalay. Midda kaleeto annaga aqalkaani kuma sii xirnaanayno, intaan ka badana indhaha madaa ka daawanayno dhibaatada inta ka socoto, oo waxaan tegayaa anigu hadda aqalka, yaa ila raacaya? Walaasheedii ku xigta ayaa waxay tiri aniga ayaa ku raacayo si aan gurigaas aan u tagno. Midii saddexaad ayaa jawaabi weysay oo afkii ayay xiratay. Hooyadeeda ayay la saf noqotay, halka hooyadiina ay la yaabtay gabdhaheeda xanaaqa iyo kuleelkaani meesha ay ka keenayaan. Haddaba maxay sameeyeen labadaani gabdhood? La soco qaybta xigta sheekada.